Hambalyo Barcelona fans, top of the table, hogaankaasi ku meel gaara usii qabanay. Real Madrid habeen dambe gabarka waa u dhiganayna hadduu toos waa kaasa, haddii badiyaan xitaa hogaankan kuwii qabta leenaha anaga waa hubnaa. Marka hambalyo, shaxdeena markii loo fiiriyo iyo guushan another level waa wax kale ahayd. Shaxdan aad ugu yaabanaa war Real, laakiin Liverpool la yaabanaa. Liverpool maxaa ku dhacay? Nimankii Liverpool ahaa lixdii kulan u dambeystay, toddobadii kulan u dambeystay, lix kamid ah la garaacoyaa. War qaramada dii la aaday soo nasta lidin dhahay Forest idinka bas, laakiin 3-0 saaid waa. Maxaa dhacay? Maxaa dhiisheen? An 10-kii daqiiqo hore daawada xoogaa waa roonaya baa nimanka. 10-kii daqiiqo hore daawada kadib waa ka tagay, Barcelona iska daawanaya. Kambiga aydan wax yaraa ka daawaday. Saalax gool cunaa markaa arkay, waa dareemay nimanka inay wax soo wadin. Warnima nimanka waa jabeen. Slot intaa ka badan maxaa loo fiirsanaa? Slot in la buriyo waa isleeyahay kooxda disaan wareegtay mar xaaladiisa isana kulli kursigiisa kuleel hadda ku bilaaban doono Champions nooca u dhiila. Maxaa waa war nimanka caadiga u jabeen, kaalinta 11aad ka dhaceen. Weliba kooxaha qaar haddii dhil inay dib kasii maraan laga yaaba, waa kasii dhaqaaqi karaan. Wane horyaalka waa kulaaday, laakiin kooxda aad ay hoos ugu dhacday. Anfield Forest ay kugu baarata, Forest Manchester United iyo Allah barbareynaysa 2-2 la galaysa oo rafaad eh, in Anfield ay kugu baarata waxay ku tusaysaa levelkaaga soo hoos ugu dhacay. So sanadkan top four la top four la macnaa, inkastoo horyaalka aali tahay, haddana qaabka u dheelaysin waxaad nooca aad tihiin top four gan dayasha nasiiba leedina isleeyahay. War waa ahaateen warniyo Barcelona ayadana Raphinha hadda lasoo xareeyay, cunugii kale Bernal asna waa la keenay. Kulli hadda halaan 10-kan daq u dambeysa arkeen isleeyahay. Waxay la wada sameeyaan waa laga seef garaa ninkii Jamaala waa cageynooya. Warniyo shaxdeena iyo bandhigeena caawa aad u fiicnaa. Shaxda markii loo fiiriyay iyo bandhiga aan soo bandhignay wax kale ah. Reer Chelsea fariintu waa argeysiin oo maleynaa difaacadaas bibiyaha goolashan kooxda waa iska fardhinaysaa, gadaalaas ka furan hadday rabto waa iska fardhinaysaa. Inkastoo caawa Barcelona clean sheet u baahan tahay, Portieri soo laabtay isla markiiba clean sheet qaadanaynaa. Saveskiis marar qaar aad ay muhiim u yihiin difaacyada caawa ciyaartoyda iyo caawa mas'uuliyad saaran xoogaa kulanka markii saan loo soo laabtay badiskan koowaad aad u muhiim u yahay. So kulamada kale waa xoogaa kooxda in isla qabstiin qof kooxaha yar hataa mentality nooc kale la imaana qaramadii waxaa lasoo dheelay way nasteen. Marka kulankan koowaad xoogaa culeys waana kooxaha inay badiyaan horyaalka waa dhibaa. Marka kulanka haddii aa badini post fiican oo soo socdaa isleeyahay, inkastoo macalinka markaas highlineka iskaga adkeysanayo, haddana Athletic Bilbao qaabka caawa la dheel iyo shaxda aa wadanay another level ahayd. Inkastoo marar qaar aa ku dhibtoonaynin kubadda Portieri in laga soo qaado dhexda progressive kale daqiiqadii hore xoogaa lagu dhibtooday, haddana ugu dambeynta waa isxalinay. Inkastoo macalinka ilmaha yar laakiin fursad ma siino. Hans Flick inay la aragta ma aqaan qaybtaas fursad, qaybta fursad siinta ciyaalka yar waa ku yar tahay macalinkan. 11kan koowaad aqaan halkan 11 level haddanaad marka dhaawac kooxda u gal waxyaalaha hoos ugu dhacnay waxaasaa kamid ah. Xavi iyo macallimiintan kale xoogaa ilmaha La Masia waqtiga siinaya waa safgaranaya. Portieri waa halis, waa Portieri mustaqbal badan uu leeyahay. Kan hadda Portieri Arsenal qaramada xataa ma imaan doona isleeyahay. Raya kana kasoo gali doono, Joan Garcia meel ku qor waa lagasii galaa hadda, Simonkaas kana ka dafi doono. Marka hambalyo reer Barcelona, habeenkaadii waxaanaada Liverpool ninkii taageer waa jabaniyo saddex